Daraawiishta deegaanadan oo mushaarkooda la bixinayo. Ilawareedyo ka tirsan labada dhinac ee Laascaanood iyo Fiila Soomaaliya waxay xaqiijinayaan in laga hadlay galka la xidhiidha in booliska Laascaanood ay noqdaan kuwo heer federaal oo dhammaan xuquuqaha la wadaaga saaxiibadooda ku sugan dowlad goboleedyada kale, daraawiishta maamulkana laga caawiyo dhinaca mushaar bixinta, iyadoo dhowaan halka ay tegi doonaan wafdi ka socda xoogga dalka iyo booliska federaalka. Haddii ay meelmar noqoto, waa faa'iide kale oo ay heleen dadka deegaanadan. Afar, dharaaraha sida weyn indhaha loogu hayo kulamada ay madaxdiisu la leeyihiin xubnaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Natiijada ka soo baxaysa, dadka deegaankuna waxa ay go'aansadeen inay noqdaan maamul madax bannaan oo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana baxa maamulada deriska la'a. Taas waa go'aamadii ay dhinacyadu soo saareen 6dii bishii Februari ee sanadkan, ayna ka dagaalantay Somaliland oo ugu dambayn 25kii Agoosto si xooga looga saaray gobollada SSC Khaatumo. Kulamadii Muqdisho oo bilowga ahaa kuwa isbarasho, salaan iyo shaqo isweydaarsi ayaa lagu gorfeeyey xaaladda deegaanadan, baahiyaha hortebinta leh iyo in dowladda federaalku ay toos ula shaqayso maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo. Tani waa u natiijo wanaagsan dhinaca SSC, sababtoo maamul aan lahayn ila dhaqaale, haysan taageerada federaalka iyo raalli ahaanshaha Villa Soomaaliya, way ku adkaanaysay dadka deegaanka inay meelmar ka dhigaana. Inkastoo ay jiraan dhinacyo duraya hanaanka booqashada hoggaanka SSC Khaatumo, go'aamada ay qaateen oo ay ku jiraan xubno leh dano siyaasadeed oo ku sugan Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe, haddana booqashadani waxay u soo kordhisay dadka deegaanka ayaa ka badan filashadii laga haystay. Kulanka Soomaaliyeed ku dulman lagana fogeeyey khayraadka ama siyaasad ahaan loo reebay, waxaa kugu soo dhacaya deegaanada SSC Khaatumo oo kow ah, laba ilaa saddexna waxaa noqonaya gobollada koonfurta ee Gedo iyo Hiiraan oo qaba tabashooyin la mida kuwa ay qabeen Laascaanood iyo Buuhoodle.
Ma ogtahay in Doctor
Kaasoo gargaarka iyo taageerada caalamka ee Soomaaliya la siiye loo dhigtay. Hadda kadib waxaa laysku raacay in dhammaan arrimaha mashaariicda horumarinta, kuwa gargaarka degdega iyo qoondada ay helayaan gobolladan ay noqdaan kuwo toos loo siiyo dadka deegaanka oo aan la marin jidadkii hore loo qaadsiiyey. Tani waxay la mid tahay in la xiray cutubkii ahaa deegaanka waa lagu muransan yahay, haddana laga hadlayo maamulka ha lagula xisaabtamo, hana loo dhiibo wax kasta oo deegaanadaas ay saami iyo jid ugu leeyihiin qoondada caalamiga ee lagu qaato magaca Soomaaliya. Saddex, kabka miisaaniyadda federaalka. SSC Khaatumo waxay la mid noqotay maamulada la kabo. Maamulka hadda socodbaradka ayna haystaan caqabada dhinaca amniga oo Somaliland ugu weyn tahay iyo siyaasado ku foogan oo saamayn adag leh, haddana in lagu guulaysto in kabka miisaaniyadeed ee ay Soomaaliya heshay qaybteeda toos loo siiyo maamulkan waa tallaabo horumar u leh dadka deegaanka. Gaylan Media waxay ogaatay in lacag dhan $250,000 bil kasta dowladda federaalku ay qoond ahaan u siin doonto maamulka SSC Khaatumo, taasoo la mida si loo caawiyo maamul goboleedyada koonfurta dalka ka jira. Waa muhiimad weyn oo dhab ahaan faa'iido weyn ugu fadhida dadka deegaanka. Maalmahan dheeraynna waxaa la aaminsan yahay in qoondada kabka miisaaniyadeed ee laga hela Baanka Adduunka iyana ay qaybteeda ka qaadan doonto. Booliiska iyo daraawiishta deegaanadan oo mushaarkooda la bixinayo. Ilawareedyo ka tirsan labada dhinac ee Laascaanood iyo Fiila Soomaaliya waxay xaqiijinayaan in laga hadlay galka la xidhiidha in booliska Laascaanood ay noqdaan kuwo heer federaal oo dhammaan xuquuqaha la wadaaga saaxiibadooda ku sugan dowlad goboleedyada kale, daraawiishta maamulkana laga caawiyo dhinaca mushaar bixinta, iyadoo dhowaan halka ay tegi doonaan wafdi ka socda xoogga dalka iyo booliska federaalka. Haddii ay meelmar noqoto, waa faa'iide kale oo ay heleen dadka deegaanadan. Afar, kulamadii beesha caalamka. Hogaamiye Firdhiye inta uu Xamar ku sugnaa waxa uu kulamo gaargaara la qaatay safaaradaha caalamka ee Soomaaliya kuwooda ugu awoodda badan. Waxa uu kala soo noqday gal wada shaqayn kaasoo si buuxda laysu qaatay. Qabsoomidda kulamada waxaa qayb weyn ku lahayd wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macallin Fiqi siyaasadda iyo shaqada gudaha u muuqda inuu hagayo si madax bannaan oo aan Soomaalida isirka iyo haybtoodan toona loo beegsan, gargaarka caalamka looga leexin, islamarkaana aan dana siyaasadeed lagu dhex fushan. Isku xirka iyo iskudubaridka deeqaha caalamka waxaa la filayaa in markii ugu horraysay taariikhda Soomaaliyeed ee dowladdani si toosa ugala macaamisho maamul dadka deegaankiisu dhisteen kadib 8 bil oo xasuuq ka socday magaalada Laascaanoota. Laba adeegyada bulshada ka mid ah oo muhiim u ahaa dadka deegaankaas oo ay heli doonaan. Cutubkan waa mid u gaara dowladda federaalka, waa shaqada ugu muhiimsan ee ay ka qabato dalka. Wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada oo ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee bixinta adeegyada bulshada si heer sare ah inay u qaataan inay ka shaqeeyaan baahiyaha bulsho ee ka jira gobollada SSC Khaatumo ee dhowaan laga saaray Somaliland waa arrin yadiidiile leh. Wasiirka waxbarashada oo kulanka ugu macnaha badan la qaatay hogaamiye Firdhiye.
Waxaa ka soo baxay in wasaaraddu adeeg waxbarid ay gaarsiiso deegaanadan. Tan haddii ay dhacdo, waa markii ugu horraysay oo manhaj waxbarasho oo dhammaystiran kana yimid Muqdisho, xarunta dalka, uu dhaafo koonfurta Gaalkacyo. Waa taariikh guul oo ah isku xirka iyo tayeynta waxbarashada ee dalka, taasoo ka mid ah ahdaafta weyn ee wasaaradda waxbarashada federaaliga. Kulanka waxbarashada kuwa la mid ah oo ah in adeegga caafimaad la gaarsiiyo gobolladan ayaa hogaamiyuhu la qaatay wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo kuwa maaliyadda. Waxaana labada dhinacba isla qaateen in adeegyada dowladda federaalku ay isku mar gaaraan deegaanadaasa. Dhammaan intii kulamadan ay socdeen, labada dhinac ayaa isku raacay in kulamada iyo xidhiidh sii socda tiiyoo la samaynayo isku xir wasaaradeed iyo xoghayaasha SSC dhex maraa. Dhammaan qorshayaashan haddii ay sidooda u fulaan, waxay u tahay maamulka SSC Khaatumo guul horudhaca, maadaama safarkii koowaad lagu xaqiijiyey in SSC Khaatumo ka gudubta xayndaabka maamulada ku xeeran oo ay si toosa ula macaamisho dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo dadka deegaanka guul siyaasadeed oo muhiima u ah.
Haddii aad ku nooshahay.